Rugcadaas saxaafadeed Axmed Siciid Cige oo ka mid ah wariyaasha ugu waaweyn uguna rugcadaasan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida ayaynu waxaan wax ka weydiin doonaa taariikhda luxdan ee uu lahaa Alle naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdi Musbaar oo maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Marka hore soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa taariikhda uu lahaa marxuumka, Allah naxariistii jannaha ka
Ilaahay u naxariisto Cabdi Jaamac Ducaale Cabdi Musbaar. Dee qoyskana waa ka tirsanay, nin aan ilmaadeernahay buu ahaa Cabdi Jaamac Ducaale. Isagoo yaroo dee markaa ka baxay un standard 7 ayuu bilaabay shaqada kastamada. Nin caana buu ahaa. Waxa uu dee ka soo shaqeeyey, waad ogtoo, kastamada ayuu caanan ku ahaa ilaa iyo 68-kii, ilaa iyo intii burburkii ayuu ka soo shaqeeyey. Nin caana buu ahaa. Wixiise waxba kama dhigan jirin, dadka ayuu u sii dayn jiray, qaar buu ka bixin jiray cashuuraha. Nin caana buu ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey Berbera, wuxuu ka shaqeeyey Xamar dekadii weyneyd, wuxuu ka shaqeeyey Sanaag oo meelaha ugu shaysa ah ee Ceerigaabo iyo Gidiyo meelaha xeebaha oo dhan. Wuxuu ka shaqeeyey Kalabaydhka, wuxuu ka shaqeeyey, allahuma salli calaa Maxamed, meelo badan buu ka shaqeeyey. Markii dambena rajiimka kacaankana dadkii dagaalamay buu ahaa. Ninkii maalgelinayey buu ahaa, raggii ugu horreeyey, afartii ugu horreeyey tallaabay ninkii maalgelinayey buu ahaa, lacagtii ugu horreeyey, maalkii ugu horreeyey wax ka bixiyey buu ahaa Cabdi. Markaa markii dambe 84-kiina wuxuu tegey Qaahiraan isku soo marnay anoo Qaahiro joogo. Wuxuu tegey Abudabay, halkaasuu dabeedna haddana ganacsi yar ka bilaabay. Marna wuxuu tegi jiray xaggan Itoobiya iyo jabhadda, marna halkaasuu joogay. Nin gurigiisa ilaa imankadaa ka Berberaya ka Hargeysaba inta dhalinyaro joogta aad yaabaysa weeye. Waxba kama u dhigan. Guriga uu ku jiro imanka Hargeysa wuxuu ahaa kiro. Ragga la midiina waa tujaar. Taa ku taamilo qaata markaa baasha kowdhe. Markaa waanu Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Fardowsa ha geeyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.